Omar maxaa sababta loo sixray? Sababta Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo Ayaan Ciise ayaan loogu adeegsaday oo dhibaatada intaa la eg loo geystay maxay taha? Waa marka ha arrintaasay maxkamaddu eegaysaa maanta. Marka haddaba may sahlantahay inaad iska dhahdo qofaa qof sixray ama u dhibaateeyey adoo xaqiin caddayn u hayn? Maxkamadda maxaa ku taqaanaan marka? Maxkamadda waxaa ku taqaanaan inay caddayn keento. Maxaa laga duuba Omar? Waxaa laga duuba buufo keliyo cabaaya mise wax kaa laga duuba Omar? Ma raadin karo intuu istaago asoo cagacad inuu lugeeyo inta kilomitir ou jara, xitaa fardaha ma ordi karaan. Qaaqayraadda intaa la eg fiyuu kuma raadin kara ninka. Allaha caafiyo. Waxaan arkay qof usoo kortay oo geemu dhegan yahay moogta is oysinaysa. Allah saalo dadka. Ilaahu baahida qof baahida, Ilaahu Rabbiyo dadka baahida ka qaad. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Soomaali was jeceshahay, waxaa haya Soomaali waa baahi. Ilaahu Rabbiyo baahida Soomaali ka dulqaad. Qofaan arkay usoo kortay isu oysinaysa, Abuu Omar Barbarow. Intaas waxay ka taa mataqaanaa ha lagu daawaday, hala dhaho qofkaasi waa way Maxamuud Salmaan jeceshay, bal ha lagu siiyo waxuun ha lagu soo diro. Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic, Ilaahu Rabbiyo irsaaqada noo waasic siinay oo lagu sii marka lagaa qaadana waa macnagaa saboolkaa dhig ilaa kaa dhigay. Fiiri. Hadda ka hor yaa gabar reeyadeeya oo Talyaani ka shaqayn jira habrihii u shaqaynaysaa dhintay. Markay habrihii dhinteen, habartii baktisay ilay u shaqaynaysa Talyaaniga ahayd. Markaasay habartii markay dhimatay ooyin la celin waay gabadhii. Gabdhaheeda u yimid, annaga xitaa wayn dhash, way naga dhimatay, sorry, aamus. Waxay tiri waxay u maleeyaan inaan u ooyaayo oo ooyintii ilmadiiga keenayso jacayl aan habartaan gaalada bakti u qabo. Anna waxaan u ooyaa habartaana u shaqayn jirtay oo wax ku heli jirtay, hadday dhimatay xaggee wax ka keenay? Anu ooyaay tiri. Hadda dadaa waxay qabaan qof ooyi dee arkaan Oomaar usoo fuulay inay u ooyeyso jacayl ay Oomaar u qabtay qabiilka ma aha. Laa ilaaha illa Allah. Qof baa gob ah. Haddaan dadka ii yimaad maaragta inaysan ilintii cesho karin, soo ma arag? Waxay u ooyaan maxay taba taqaanaa? Wax uun ha loogana qabto, wax lagu siiyo, soo ma aha? Qof baan gob ma ah, qof baan gob ma ah. Ilaahu Rabbiyo baahiyaan kaa magan galnay. Ilaahu Rabbiyo waxna sii. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Maxamuud Saleebaan ishooda. Ilaahu Rabbiyow isha Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Ilaahu sixirka Maxamuud Saleebaan xagga naga mari. Social media Maxamuud Saleebaankii aan qaraabada ahayn ma ahaya oo aan dhulka wada degan Mudug ma aha. Inkastoo ayaguba niyow ciddaan Majeerteenka, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dad fiican way ku jiraan. Waa qabiilka keliya Maxamuud Saleebaan aan laga helayn. Bal fiiriya, ma maqasheen Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la micneeyo. Majeerteen iyo inta madaxa madow maqasheen? Hadalkaasi ha la dhamiyo. Qabiilka keliya ee Soomaaliya ee dhulka intaa la egdega ee aan lahayn hal sheekh ka warrama. Hal sheekh Isaaqa imise sheekh ilay? Sheekh Mustafe, Sheekh Cali Warsame, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Barbaraawi, Sheekh Mustafa Haaruun. Imise sheekh ilay Isaaq waa aragteen? Ogaadeenka Sheekh Cali Suufi ka soo bilow, Sheekh Umul, Sheekh Kenyaawi, Sheekh mataqaanaa Shibili ka warrama, Sheekh Dirir ka warrama. Majeerteenku waxaana qaniis iyo sharmuuto iyo munaafiq ahayn ma qabaan. Bal ka warrama qabiilkaas inaad ku dhaashay. Hadda maanta Garow waxaa lagu qabtay nin Majeerteen Maxamuud Salebaan oo qaniisa oo dhar xiray alla qabtay. Wallahi ina been sheegin. Ka warrama bal hooggaas iyo ba'aas ciddaasi, cidda Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo magaxxumada ka war. Naag sharmuutaahoo boorna jir haddii la arko waa iyaga. Nin qaniisa haddii la arko waa iyaga. Annaga hal qaniis bisa qabnaa, blue make up leeyahay, qaniis kale ma qabno. Ayaga jumla jumla soo galayaan, tafaariq ma aha. Halkaas xunoo qaniiskan waxaa uga shakiyey habartiisa ah Majeerteena. Waxaa uga shakiyey in mid xunoo Majeerteen oo qaniis dhalay aa uga shakiyey, waa ka shakiyey wallahi wallahi. Fiiri, jumla jumla u soo galayaan. Waxaan la yaabay Marka aad aragto qof Maxamuud Saleebaan inuu qaniisya, shakigaa gelinba. Oylo wataa, coconut oilo wataa iyo u wataa ninkii fuul lahaa oo rabaa inuu mariyo. Haye. Ummaddii bay baabi'iyeen awgood lagub, ummaddii bay baabi'iyeen, ummaddii bay baabi'iyeen, soomaalinimaday baabi'iyeen. Waa qaniis, waa sharmuuto, waa munaafaq. Maxamuud Saleebaana waxay ummadda ku hayaan, waxay isku hayaana ka daran ayaga. Waxay dadka Soomaaliya magaxumo keenayaan, waxay ayaga isku hayaana ka daran. Waa wax wada dhaqan xun. Bal hadda ninkan dhallinyarada ah shactaroolo weeye, qofna ma caayo, siyaasadna ma galo. Waxay nolosha uga ridayaan integrationka dadka oo la sheekaysanayo yay diidan yihiin iyo caannimadiisa. Bal hadda yaa arkay Oomaaroo ku haysta geemka qabiilka? Yaa arkay Oomaaroo caaya meel u fadhiya qabiil Soomaaliya? Yaa arkay? Waa nin iska Soomaaliya iska wareegaysta meelihiisa, wixiisaasoo iska waxaystaa. Fiiri, waxaan iska shitaa Oomaar, waxaan iska shitaa. Bal waxaana hadda Maxamuud Saleebaan maxay hadda Kabtan Ayuub ka sixreen? Kabtan Ayuubow, maxaad hadda ninka walaalka ka sixraysaa? Sixir maxaa keena? Waa nin iska shaxtaree, maxaa laga sixraa? Iskalaajiyo muxuu ku geystay?
No one knows the
Weligii soo kaa cabaadaya weligii. Alla ahaada, maxkamadda way waalatay oo Dhulbahantay noqotay. Maxkamadan waa yaha saacadeeda Dhulbahantay ku dul wareegaysaa. Se u joogto, say joogto maxkamadan Dhulbahantay noqonaysaa. Markaasay Maxamuud Saleebaan sharafta ka qaadaysaa. Markaasay kulligood waxay ka dhigtay liiska kaniisiinta iyo shirmutooyinka Ingiriis. Maxkamadan way waartay. Raalli ahaada Maxamuud Saleebaano. Maxkamadan dhibka weyn, dhibka waa waxaa weye maxkamadan waa sheegay qofta horta waa ayaan, waa gabadha uu la jooga, gabadha baabisay oo ka qaylinaya ninka gabadhan wey. Waa ayaanta uu sheegaya barba watana. Maxamuud Saleebaan, raalli ahaada, xogaa waa laidin garbaashaa, hiidka idin gaaran. Horta maxaa la xanaaqdeen idinka? Maxamuud Saleebaan markaa idin garbaasha maxaa la xanaaqdeen? Hiidka idin gaaraa. Ummadda dhaqan xumada kala taga. Ninkaan walaalkeenana Allaha caafi, faatixada u mara. Inteenaan 10,000 oo qofaana intaanan ayaan Ciise iyo sheekooyinkan la gedogelin. Tobankeennan kun Ilaahay dartii tubaraac ma laha, waxa ma laha. Ninkaan nin walaalkeena weeye, nin lala joogo oo iskalkeen joogo weeye oo bahdan social media ka tirsan. Waxaan rabnaa faatixada ha loo maro ninkaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Faatixa, faatixa. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi Allah shaafiyo, dabaysha ha raacdo waxa hayoo dhanba, sixirka Allah ka saara jirkiisa. Haddii jin u adeegsan, jinka Allah ka saaro idinka Ilaahay. Ummadda Soomaaliyeed dad walaalo ah weeye. Ilaahay mataqaa ninka ha caafiyo idinka Ilaahay. Hooye aabbaa dhaloo daawanaya, hooyadii aabbaha dhal Allah uu laaba qaboojiyo. Maskaxdiisa Allah u soo celiyo. Hadday daroogo jirka ku jirto Allah ka bixiyo. Hadduu soo sheega Kabtay Ayuub iyo Iskalaaji ay sixir ka dhijiyeen iyo ayaan Ciise, Ilaahay ha ka saaro. Annagana dibadood Ilaahay balaa nooma keeno. Ilaa Maxamuud Salemaanow, Maxamuud Salemaanow, Maxamuud Saleemaan maqlaysid? War Maxamuud Saleemaan maqlaysid? Hay sixrin aniga odaya u baahan jiraan ah. Maxamuud Saleemaanow, jooga, sixirka aad la wareegaysaan iyo balaayada adeegsanaysaan joojiye. Maxkamadan ani waa ogtihiin. Hadda maxkamadan ma socotay? Maxkamadan hadda xawaaro sare ma ku socotay? Ayadoo sida Dhulbahantaha waalan Maxamuud Saleebaan maxkamadda ma soo gashay? Ayadoo maxkamadan waalan Maxamuud Saleebaan oo ma idin soo gashay? Hadhaha maxkamad say idinkuu socotay, idinkuu socotay, idinkuu socotay, markiiba baleeg ma jiidatay ee waaxid shiiqaale ma ka soo dhex baxay? Maxkamaddu faataxa ma bilowday inay akhriso iyo duco ma bilowday? Iyadoo Oomaan u ducoynayso faataxadu akhrinaysa ma aragteen? Maxkamadda say u socotay, idinkuu socotay, hal mar bareeg ma jiidatay? Hadha si Maxamuud Salaam u qaran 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 weysay, hal mar maxkamaddii ducay bilowday, faatixada loo akhriyo walaalayaal. Sheeqaan baa ka soo dhex hadashay maxkamadda. Waa iska dabeecaddeeda. Haa, horta heesta reer Burco aan shito maxkamadda intaan barnaamijka wada heesta reer Burco aan shidanaynaa. Maxkamaddu Ah.
Soo ma arkin gabadheeda Deeqa Afro inay waalato daqiiqad gudaheed iyadoo ka heesaysa Laascaano, maxkamaday ku dhex noosha. Deeqa Afro hees qaadaysa, waa aragtay waxay samaysa. Omar yaa xaqiiqatan, Omar yaa dhibaateeyey? Marka su-aashaas wey. Okay, Omar maxaa sababta loo sixray? Sababta Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo Ayaan Ciise ayaan loogu adeegsaday oo dhibaatada intaa leeg loo geystay maxay taha? Waa marka ha arrintaasay maxkamaddu eegaysaa maanta. Marka haddaba may sahlantahay inaad iska dhahdo qofaa qof sixray ama u dhibaateeyey adoo xaqiin caddayn u hayn? Maxkamadda maxaa ku taqaanaan? Marka maxkamadda waxaa ku taqaanaan inay caddayn keento. Maxaa laga duuba Omar? Waxaa laga duuba buufo keliyo cabaaya mise wax kaa laga duuba Omar? Waa cajiib maxkamaddani. Maxkamaddan they follow you maan dhahaynaa mise he follow you or she follow you or it follow you? Maxkamaddan horta ma nin baa mise naag? Maxkamaddan maxay ahayd? Waxay tahay yaqaan. Aan lafteeda iska shakiyey in la sahray. Hadda shaki ay soo gelaya right now aan la hadlaayo, laakiin waxaan rabaa commentigaan xilo. Anigaa shakiyey hadda, anaa shakiyey. Ha, waxba ay hormarmarayaba. Yusuf, Yusuf, Yusuga yahay. Maalin hore waad xasuusateen, soo maaha, ciddii Sacad ahayd inay 1 million live score sameeyeen? Maanta yaa samaynaya? Ma cayraan ka rabtaa inay sameeyaan isha Sacad? Okay, maanta maya, maya, Baabajey soo gal. Baabajey kasiga soo gal. Baabajey kasiga soo gal. Baabajey, Yurub lugtaada ma ka shaqaynayso, maxkamadaana xaquuq kama laha. Baabajey, lugtaada si kastoo loo fiiriyey Yurub wax qiimeyna way sii weysay. Hor maanta maxay tahay dadka maxkamaddan ma fiyo. Baabajey waa kanaa, noo kanaa. Maxamed Daa'uud noo kanaa, Qaran Qaranna waa tanaa.
Samee hadda kadib.
Maxkamadda cajiibay ahayd.
Allahu akbar. Sakariya Nuuskaajina waa kanaa oo maanta Isaaqay maanta intay baajis ka jareen yay waxay noo taaladii jaal Maxaa Faarax Eydidii maanta dhagax dhigeen.
Maqlay Daahir.
Isaaq waa mucjiso. Isaaq waa balaayo loo baahan yahay. Haddaa Isaaq, Isxaaq, reesha Isaaq, adduuniyatu Isxaaqiya. Baabajey, soo dhow baaba. How are you?
Waa dhowahay, I'm fine, I'm fine. Heesta maxkamadda waa iga gadan tahay aniga. Heestan, heesta laba mar aa ku soo celisay, wallah baa qosle. Heesta aniga waxaan hubaa abwaankeeda adiga inaad tahay oo adiga aad dhiibtay heestan.
Ee hadda waa intaan sheegay kaliya, waa intaan ka sheegay meeshan oo maxkamadda marna si dhubaatay u waalata intii la xasaarin. Ciyaalku waa mucjiso. Ilmaha reer Burco waa talent miirmo.
Aad iyo aad.
Shaashadda milyan gaarsiiya.
Wacajiib maxkamadani, marba sidii Dhulbahantaha iyadu waalanaysa, marna sidii ma jeerteen waabay noo surootaa. Sidii abgaashi cambuulada cunaysa, daba sidii eraydii ayay tuugsi shidataa. Marka libaaxa loo diro sida ay shikhaal tahay way noo ducaysaa. Waa cajiib maxkamadan.
Yahay. Waa yahay, commentiga xir, commentiga xir. Bool baa soo dhigayaa live goolka maanta meeqaanka.
Fiican aan u arka. Ana marka hore barangiyan u malaynaye, laakiin sheekadan barangi ma aha. Sheekadan waa sheeko dhab ah.
Maya. Maya. Maya, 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 baranki ma ah, baranki ma ah, baranki ma ah, baranki ma ah, wallaahi baranki ma ah. Ninkaas waa la taagay. Abu Baabajeyo daas ilaaliweysa saasa ku dambaysa, ogow.
Ilaahay ma ituso, Ilaahay ma ituso. Biyaba ma cabo aniga, gurigeyga maahna meel kale biyo ma ka cabo.
Wallah.
Ya. Ninka waxaas dhahay lama lugood lama dhexdooda aniga idishi.
Waraa Daahirow.
Ama Masaafi.
Barnaamijkaas.
Madaal ma iimaha caawa marka soo geli live mase caawa soo gelaysid? Codka ma u furaa dadka haddii daawanaya akhbaaraashiisida waa loo kaa haysta. Waxaa laleeyahay caaway Maama Saafi aliley marka qof joogto cabaar.
Wallahi waa waxaan cabaya.
Ya.
Hadda cabaa waa inaan aad u nastaa, hadalka badan xataa iima roono. Waxaa ila jooga magaciisa cabaar la hadlaay, aan xataa diidanahay inaan sii hadlo, saasa isdhahay walaalkaa cod u duub Daahira isdhahay.
Ah, bas Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Marka caawa maa isudaysa mise habeen? Allah i caafiyo. Horta waa fiicanahay, alxamdulilah. Waxa aan moodaya ma noqonin, laakiin xoogaa maaragtay korka dhanaa wuxuu iga yahay broken, waa wada busbuusana korka jaban. Marka alxamdulilah aadaan u fiicanahay. Marka habeen dambe aan soo afjarayna maho hadduu Ilaahay.
Haye, habeen dambe insha Allah. Haye, haye.
Haa, marka waxaa kuusoo duwaa beri galabna waa kula soo hadlaa. Ee caawa 3 saac oo kaa weydiiye qofkii magacaha sheegina.
Ah, waa la hadlaa marka hadda live-ka ka baxo oo barnaamijka ka baxo.
Haa, okay, saas yar.
Baabajey.
Ah.
Saaxiibkii Omar wuxuu dhahaa Daar Calasow robot waay.
Robotkan fahmi waay aniga.
Waa iska shakiyey maanta dhow istaataabanaya anima robada ilaahay kugu dhaashay dee Baabajeyo.
Maya, biniaadam caadi yaa tahay, waa ku tuuga. Ani ma degi karaa, ani ma degi karaa, waa ku tuuga.
Baabajey, animaa juudaan ah, juudaana toy dhe.
Ilaahay ma ituso, ma degi karaa aniga, waxaas afkeyga ma soo mari karaan. Inaan degaan rabaa, waa ku tuuga, wadnana waa ijiray hooya.
Baabajey meeshaa saarnaa adaba ninka waa laga shakiyey inaan ka qayb qaadata arrintiisii.
War Daahir, waran.
Salaamay Daahir.
Ninka hadlayaa waay.
War waa liidarkii beesha karan le, ii war, maxaysaa?
War haye, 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 carabta ka sheekay.
Ugu soo warcelisay, cid weli wax u qabatana ma jirto.
Oo tariikayaasha iyo caraaniga wateena.
Sug bal, marka codkan kuu daaraa, sug, dhegeyso.
Baayoy ee kuwisaysooyey Naciimo waaye. Gabadhii kiiska one week ka hor maamada curyaanka eedoo masaakiinta aheedoo la dhacay oo gurigeedii laga dhacay oo hantideedii lagu tahriibay oo 9 years emotionalka aheeday oo aniga aa keenay, dadkii la wareega baayo waxba umaysan qaban.
Ma ayadaa marka?
Ha, iyadoo waay.
Soo Codkan kuusoo dira.
Iyadoo waay.
Ay tiri Daahiro maanta koombadii u dhiganaa tiri.